Ninka biskoolad ridi la sheeg bis. Ninka biskoolad ridi la sheeg bis. Biskoolad ridi baa sheeg.
Laba warbixinaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay noo saamaxo, insha Allah. Hadduu muuqaalku kusoo gaarayna, waxaan aaminsanahay inaad noqonaysid qof waxa aan ka hadlayna fahmay. Dadkan inta lagu haayo saddex nin waaye. Hubkii ciidanka dowladda loogu talagalay ayay wateen, dad ayayna dhici rabeen, laakiin Ilaahay ayaa makrigoodii iyaga ku celiyey, gacanta ayaa lagu dhigay. Dad shacaba oo arkaya iyagoo hub lagu eryanaya ama la rabo in hub wax looga dhaco u bareeray ayaa falkan sameeyey oo dhahay meelaan iska dhignay in hantidii dowladda ee ahayd hubkii lagu dhiibay askartan inay dadka ku difaacaan inay nagu dhacaan, waxa ogolaa karna ma ahay, ayay yiraahdeen. Kadibna ficil ay sameeyeen ayaa suurageliyey in dadkan iyagoo hub wata nolosha lagu qabtay. Waa usoo laabanaynaa iyada iyo bal waxa dhex maraya, balse waxaa aadaynaa halka la yiraahdo Jaziira. Jaziira maanta waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas xogtiisa weli aada uma soo dhammaystirmin, laakiin waxaan helnay sawirada gaarigii, sidoo kale meeshii uu qaraxa ka dhacay iyo xogta ku saabsan shaqsi aad ay kooxda Shabaab u doondoonaysay oo ku dhintay iyo mid ku dhaawacmay. Waa kuma ninkaa haddaba dhintay? Waa kuma ninka dhaawacmay? Maxaase ka dhacay Jaziira ee aynaan ogeyn maanta? Jaziira gaariga aa arkaysaan waxaa saarnaa, sida la sheegay, nin ka mid a shakhsiyaadka magaca ku leh ama saameynta ku leh ganacsiga kaawada. Kaawada intiina aan aqoonin waa carada lasoo fago. Dabcan dadka reer Xamar waa wada yaqaanaan intooda badan, taasoo waxyaabo badan looga faa'iidaysto ama dhismayaasha guryaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Ninkaas ayaa la sheegay in saddex qarax oo mid walba dhulka lagu aasay ay kooxda Shabaab u maleegtay qorshahaas oo ay damacoodu ahaa inay nafta ku dhaafiyaan. Haddii kan koowaad uu dhaafo, kan labaad inuusan dhaafin, kan labaad hadduu dhaafo, kan saddexaad inuusan ka badbaadin ayay iyagu rabeen. Balse qadarta ayaa mar walba halkeeda ahayd. Ilaahay wuxuu kasay ninka inuu ku dhintay qaraxii koowaad ee kooxda u maleegtay ee miinada dhulka loogu aasay ah. Jidkaas oo uu ahaa mid aada ugu isticmaalo ayaana la xaqiijiyey markii uu marayay inay miinada kula qaraxday, gaarigii uu watayna uu sidaa noqday. Ninka waxaa gaariga la saarnaa nin kale oo la sheegay inuu ahaa saaxiibkii, kaas oo isagana dhaawac uu soo gaaray. Weli hebel iyo hebel iyo hebel laamaha amniga iyo dadka kale xog ogaalka ahaa maysan dhihin ninkan, waayo kiiskiisa weli baaris culus ayaa ku socota. Markii qaraxaas uu dhacay, waxaa haddana daqiiqadyar gudahood, ilaa iyagu maysan ku xaqiijinin marka hore ninka dhintay oo kii koowaad uu haleelay, dhacay haddana qaraxii labaad, kaas oo la sheegay in gaari aagga marayay uu haleelay, dhaawac fududna laba qofood ay kasoo gaartay oo intaa Ilaahay ugu samey. Kii saddexaad ayaa la fashiliyey oo laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay marxuumka. Dabcan gaarigii uu watay haddii sidaa uu noqday, waxaa fahmi kartaan waxa ugu weyn ee sababta geeridiisa inay tahay firirkii gaariga kasoo faniinay iyo qaraxii miinada ay dhalisay in ninkaa uu haleelay. Aagga meesha miinada ka dhacday ayaan calaamadeynaynaa. Halkan aad arkaysaan ee goobaabinta aan gelinay, si fiican daa u fiirisid, waa goobta ay miinada geliyeen kooxda ee ay ka booday. Dabcan bacaad waaye, waa meesha ninkan uu joogay oo ah meelaha kaabada laga qodo dhulka Jaziira, intiina taqaana carada badan laga faa'iidaysto ee la faago. Halkaas oo uu kormeer u joogay, sida la sheegay, ganacsadaha saameynta leh. Halkaasna ay baasha ka qaraxday, sida calaamada uga jeedaan. Dabcan xoogeediina gaariga ayuu haleelay, kaasoo kuwa fanihiisii sidaas u noqday. Macluumaadka ku saabsan marxuumka geeridiisa waxay warar hordhaca sheegayaan inay sababteedu leedahay kooxda Shabaab oo ninkan ka rabtay baad, isagina uu u diiday. Dabcan wax wanaagsan uu sameeyey, waa nin wuxuu ahaa aanan ogolayn lacag isaga uu bixiyey in dadkiisa lagu dhibaateeyo, laakiin qadarullah maasha waxaa ku dhacay falkii ama dhagartii ay kooxda u maleegaysay, sidaas ayuuna ku dhintay. Allah u naxariisto. Maanta uu ka dhacay meesha la yiraahdo Jasiira, intiina dabcan aan ogeyn, laakiin waa hubaa joogto, waa wada maqasheen. Aan soo laabano. Ciidanka waxaa hubka loo siiyaa inay dadka ku difaacaan, ilaaliyaan amnigooda, marka kaleetana ay la dagaalamaan kooxda kasoo horjeeda dowladnimada ee Shabaab. Balse saddexdan dhalinyaro oo uu la socday nin iyaga ka sareeya oo qori ekaya watay ayaa la xaqiijiyey in degmada Yaaqshiid dadku ay ku dhibaateyn jireen. Dad shacaba oo markii dambe is-abaabulo, dhalinyaro u badan, ayaa waxa ay iska hormaad kala hortageen weliba muxuu ahaa xaniyataabada rag hubaysan iyagoo aan waxba wadanin, dhagxaan uun waxyaabaha ku tuuriya tagaya.
Waxaa suura gashay kii iyaga ka sareeyey ee watay ee qoriga weyn watay inuu cararay, raggan kaleetana ay qalqal dareemeen, noloshana lagu qabtay saddexdan kale, kuwaas oo qirtay, sida dadka deegaanka inoo sheegeen, weliba reer Yaaqshiid, inay ka kala tirsan yihiin ciidamada Gorgor, ciidanka la yiraahdo xasilinta caasimadda iyo booliiska. Waa la haayaa. Dadka shacabka waxay sheegeen in laamaha amniga ay quseyso ay ku wareejin doonaan. Runtii tallaab fiican waaye inay iyagu qabteen. Waxay sheegeen si kasta inay cabashadooda u gudbiyeen, dhowr jeer ka hadleen oo ay dhaheen: "Warwaana la dhibay, Yaaqshiid tuugaa ku badatay, dareeska dadka ee ciidanka wata ama hubeysan, waxaan u baahannahay in nagala qabto," balse aysan jirin laan amni oo kusoo baxday oo wax ka qabatay. Iyagaa markaan noqday kuwa iska qabta. Sidaa ujeedina raggii waa kuwan.
Adiga biskoolad rida sheeg bis. Ninka biskoolad rida sheeg. Biskoolad rida sheeg. Adiga tuugni maxaa ku geliy tabartaa?
Maxaad adiga aaminsan tahay dadkan shacabka ah geesinimada muujiyay inay istaahilaan ama mudan yihiin? In miyaysan mudnayn in la dhaho waa mahadsantihiin, maadaama ayagii oo shacaba ay u bareereen khatar, bulshadii dadkii khatarta ku ahaana ay iyagii qabteen meeshii shaqadan laga rabay inay qabtaan laamaha amniga? Asalaamu calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeriga kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa imaanaya isbitaalka takhasusigaha ee Muqdisho taariikhdu markay tahay 15-ka bisha Janwari 2024-ta dhakhaatiir Hindi ah. Waxaana ka mid ah dhakhaatiirta imaanaysa Doctor Sifaram oo ah dhakhtar ku takhasusay qallimada guud iyo qallimada burooyinka kansarka. Sidoo kale waxaa imanaya Doctor Arul Barkaash oo ku takhasusay daaweynta gaaska, dheefshiidka iyo kaamarooyinka caloosha. Soo booqo isbitaalka, waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq, miisaanka dhuxusha. Ama wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.